Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa shirka maalgashiga ee ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo waxyaabaha laga faa'iidi karo iyo weliba dadka ka qayb galay shirkaasi iyo doorka ay ka qaadanayaan qaar ka mid ah wadamada caalamka oo doonaya in ay maalgashi baaxad leh xilligan ka sameeyaan qaybo badan oo ka mid a deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa sababay in dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkaasi aysan ka qayb gelin oo wafuud ka socota halkaasi aysan tegin oo matalaysa. Waxaan eegi doonaa oo kale sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu wadaa in ay tagaan qeybo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug State. Horey waxaa safaro kala duwan halkaasi uga bixiyey oo muddo dheer ka shaqaynayay sidii uu ku furmi lahaa shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug iyo maamulkaasna loo dhisi lahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Haddaba socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligan maxaa uu ku salaysan yahay? Barnaamijka ayaan sidoo kale ku falanqeyn doona. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona dhinaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo halka uu marayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan wadanka Finland, isla markaana alaba uga barateen inuu falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxaana jeclahay inaan marka hore ku horumarno shirka maalgashiga ee ka furmay magaalada Garowe oo halkaasi ay qodbado ka jeediyeen ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ah iyo shirkado caalami ah oo doonaya in ay maalgashi ka sameeyaan deegaanada Puntland. Haddaba shirkaasi iyo sida uu ku furmay shirkan oo 3 maalmood socon doona ayaan jeclahay bal marka ugu horeyso qodbadihii halkaasi laga jeediyey qeybo kamid ah inaan idiin soo gudbiyo, kabacdina waxaan sii gudageli doonaa falanqeynta iyo waxyaabaha keenay in dowladda Soomaaliya aysan ka qayb gelin.
La rabo aanu ujeedada aan ka leenahay inaanu taageergarayna waxay tahay khayraadka waddanka inaanu la wadaagin caalamka. Waddankan waa waddan dihin oo u baahan khayraadkiisa in la maalgashado. Saddexda beri oo soo socota waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad dhinacyo kala duwan aan ka soo aruurinay. Waxaan rajeynaynaa qolo kasta ama shirkad kasta qeybta ay ka danaynayso inay ka heli doonto ayaan rajeynaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay marka koowaad inuu qabsoomo shirkii koowaad ee maalgashiga Puntland, shirkaas oo runtii muhiim u ah ganacsatada reer Puntland, ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan maalgashayaasha adduunka. Sidaan wada dareemayno, Puntland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo adduunkoo dhan uu mahadiyey.
Waa shirkii koowaad ee maalgashi loogu talagalay wey. Intaasoo shiroo kale aan tegay waxaa laga hadlayay sidee loo gaadhayaa conditionska ama asbaabta shir lagu qaban karo noocan oo kale ah. Marka waxaan leeyahay guur iyo Puntland iyo xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba.
Muddadii 29-ka sano ahayd ee dalkeena oo burbursanaa, waxaa waddankeena inta badan badbaadiyey waxaa kow ka ahaa diyaasbarada dibadaha ku nool lacagta yaray soo diraan ee xoogaga yarka xawaaladaha ay noo soo mariyaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysatay oo dib u isticmaasha Maxaan ku rahdaa, dalkeena wax ugu qabatay, ummaddeena shaqo abuur badanna ka samaysay. Waxay keentay in horumarka hadda maanta aan hiigsanayno inaan intaas aan kusoo gaarno, alxamdulilah.
Iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ee mucaawinada na siin jiray inay mucaawinadooda qayb ka mida u bedelaan inay maalgelin siiyaan ganacsatada diyaarka u ah oo afkaarta haysa. Waxaan aada ugu rajoweynahay muddada uu kulankan socdo inay ka soo bixi doonaan mashaariic ay suuragal tahay in maalgashiyaashu ay ku qancaan fulintiisa iyo wax ku darsigiisa, oo aan rajaynayno inay qayb ka noqoto mashaariicdaas isbeddelka dhaqaale ee aan ka filayno Puntland iyo Soomaaliya. Runtii Puntland waxay diyaar u tahay in ay maalgashiga iyo ganacsiga ay dadka Soomaaliyeed marka hore u furto meel kasta iyo degaan kasta ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Galmudug ha joogaan ama saaxiibkay Gabayro Muqdisho ka yimi ha ahaadaan, ama cid kasta oo rabta maanta inay maalgashato inay iyagu ahaadaan dadka privilegeka hore leh. Sidoo kale waddamada adduunka oon kala sooc lahayn, oo aan kala qoqob lahayn, oo aan siyaasadaysnayn, inaan u furno iyagana inay dalkan maalgelin muuqata ay la yimaadaan. Waxa keliya maalgashiga ee xakamayn doona wuxuu ahaan doonaa shuruucda iyo xeerarka Puntland oo u samaysan oo wixii caqabad ahaana laga bedelay inay saaxiib la noqoto maalgashiga. Waxaan ballan qaadaynaa maalgashiyaasha wax kasta oo shuruuc u fududayn karta inay ku dhiiradaan maalgashigooda inaan u fududayno. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan protect garayno ama aan difaacno maalgashigooda mid dhow iyo mid dheer, iyadoo ay Puntland taariikh dheer ku leedahay. Weli ma dhicin dad maalgashadayaal ah dhowrkii kunoo sano u dambeeya lala lahaa. Dad fara badan baa dalkan ka ganacsaday sida taariikhdu ay qorayso. Nin hantidiisii iyo naftiisii wax la yeelayey lama hayo inta badan. Taas waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dadka maalgashayaasha ah. Shuruucda waxa laga bedelo waxaa ka mid ah lahaanshaha qofka maalgashiga ajnabiga ah inuu 100% yeelan doono hantidiisa uu rabo inuu maalgashto, hadduu doonana dad Soomaaliyeed uu la shirkoobi doono hadba sida uu doono, aysan noqon doonin shuruud ku xiran in uu noqdo sida waddamada qaar ay leeyihiin inuu la yeesho maaragtay joint venture. Shuruucda kaloo muhiimka waxaa ka mid ah xilli kasta iyo waqti allaale hadduu ganacsigiisa uu fahmi waayo inuu maalkiisa uu la bixi karo, iska iibin karo, cid ku wareejin karo, sida uu rabo uu ka yeeli doono. Iyadana dowlado badan halkaas caqabad ay ka tahay. Waxaan ku dadaalaynaa wax kasta oo furi kara albaab aan ku yeelano saaxiibo iyo ehel cusub oo dalkaa dega. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo rabto inay ganacsi keliya u imaana degto oo maal gashato oo ku noolaato. Dhul aada u weyn bay Puntland leedahay. Saddex meelood oo meel dhulka Soomaaliya uu ka fadhiyo Puntland buu ku yaallaa. Xeebta Soomaaliya leedahay 50% Puntland baa le, 1600 iyo ziyaado kilomitir oo xeeba ayay leedahay. Dhul aada u udgoon weye, dhulkii udugaa la yidhahdaa, dhul aada u qurxoon weeye, dhul aada u dihan weeye. Waxaan rajaynaynaa maalgashayaashu inay ku soo dhiiradaan oo ay yimaadaan. Waxaan si gaara ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gaartay heerka maalgashiga dalalka kale ku sameeyey oo khibrad maalgashi leh. Waxaan aada ugu baaqayaa in ay Puntland ay maalgashadaan, waayo waa ay ka fudud yihiin qofka ajnabiga in lagu qanciyo iyaga. Waxaan ogahay ganacsato badan oo halka fadhida inay ku dhiiradeen mashaariic dhaxalgal ah oo deegaano kale ay ka sameeyeen baan ka warqabaa. Marka waan ku baaqayaa in dadka Soomaaliyeed ee arrintaas sameeyey ay kusoo dhiiradaan. Waxaan naftirkeeda tan ay nagu dhiirigelin doontaa oo ugu horeyso nala weydiin doonaa waa dhinaca nabadgelyada. Dowladduna markaas markay aragto dad danaynaya dalkan inay lacag geliso, waxyaabaha yaryar oo xagga amniga laga sheeganayana waxaan aada ugu rajooweynaa qorshaha aan wadno inaan mar dhow inta yaroo jirta.
Tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadahaasi laga jeediyey shirka furitaanka ee maalgashiga Puntland oo ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo aada maqlayseen inuu ka warbixiyey qaabka loo maalgasho karo Puntland iyo jaanisyada ama fursadaha ka furan xilligan. Waxaan jeclahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo Dajire Maxamed Caalim oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, isagoo ku sugan waddanka Finland. Caalim, soo dhawow marka hore shirkan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu dhammaan daawadayaasha iyo adigoo Maxameda iyo farsamayaqaanadiina waa kusoo dhowahay. Markaan su-aashaada u gudbo, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, khudbaddii uu jeediyey waa dhegaystay. Weliye Maxamedow, mar waxa ugu horeeya ee Soomaaliya la isweydiinaya waxa weeye amniga. Shirkani wuxuu ku dhacay si amni ah oo gacan Soomaaliyeed ay ku jirto oo dad Soomaaliyeed amnigoodu ilaalinayeen. Wufuud caalamiyana timid oo heer shirkado caalami ah iyo heer shirkado wadani ah iyo dad sida xafiis, sida safiirka AU-do kale oo ah partnershipka ama kalkaaliyaha ugu weyn ee mashaariicda Soomaaliya, inkastoo ay shirkan maalgelisay hay-adda USAID-ka iyo hay-ado kaleba. Qodobka labaadna waxa weeye ka qaybgalayaasha oo ahaa dad u hiigan inay ganacsiga Soomaaliya ee wadaniyadda ah ama deegaanka Soomaaliyeed. Marka shirkan maalgashigu Soomaaliya markii hore waxa u badnaa individualka ama qofka maalgashiga qofka, oo magaalo kastoo Soomaaliyeed guryaha laga dhisay, iskuullaha laga dhisay, cisbitaallada laga dhisay. Hadda wixii in loo bedelo shirkado waaweyn oo la maalgashto waxyaalaha aasaasiga ah sida kalluunka, xoolaha, macdanta iyo waxa kale ee mataqaanaa ee Soomaaliya maalgashi laga samayn karo ah in waxaa la yidhaha transportationka. Soomaaliya waxay ku taallaa istraatiijiyo, waa iridii Africa laga soo gelayay, laba badood baa marta. Marka shirkan wuxuu positive u yahay dhammaan qof kastoo Soomaaliyeed ama Somaliland oo doonaysa inay go'do ama Soomaalida kaloo doonaysa federaal noqoto ama maqaamka Xamar, qof kastoo siyaasi ama qof kastoo ganacsi, shirka waa shir positive u ah.
Waa tahay. Shirka waxaa ka qayb galay, sidaad sheegtay, shirkado kala duwan iyo ganacsato iyo weliba qeybo kamida maamul goboleedyada. Shirkan abaabulkiisa yaa iska lahaa?
Sidaan ka dhegaysanay khudbadihii anu shirka, maadaama arrimaha Soomaaliya aan ka falaqoodo, doraad ayaan bilaabay studygiisa inaan baaritaan ku sameeyo. Ninka aqoon-yahanka ah ee Geeska Afrika laga yaqaano ee hay-adda horumarinta dhaqaalaha kule xafiiska, waa taqaanaa, oo bangiyada adduunka laga shaqayn jiray, marna musharax ka ahaa musharaxiintii doorasho gudubeysa Puntland, Cali Ciise Cabdi ayaa ka hadlay shirkan. Waxaa soo diyaariyey maxadiyo iyo dad aqoon-yahano ah oo reer Puntland ah oo kaalmo ka helay xarunta ganacsatada Soomaaliyeed ee Xamar ku taalla, dad badan oo shirkado badan oo ganacsatayaal sida shirkadda Dahabshiil, shirkadda Hormuud. Marka waxaad moodaa shirkan inuu dad Soomaaliyeed soo aabuleen, wax ka yimid maaha gacan shisheeye, dad Soomaaliyeed. Ammaanta ugu horeysana waxaa iskale maamulka wasaaradda ganacsiga ee Puntland, dowladda Puntland, shacabka Puntland oo intuba iyagu ahaa fikirka hadda oo ah bilow, wax arrin bilow ah siduu Cali Ciise sheegay, oo ah bal in la bilaabo in Soomaaliya la maalgashan karo oo ama dhagaxeeda la iibin karo ama cusbadeeda la iibin karo ama kalluunkeeda la iibin karo ama xoolaheeda la iibin karo ama deegaankeeda la maalgashan karo, iyadoo laga dhisanayo dekado ama garoono ama wadooyin ood og tahay maalgashi ugu weynaan ka sugayna waddanka Etoobiya.
Waa tahay. Shirkan mar haddii uu furmay, maxaa laga filan karaa?
Siday dadkii aqoon-yahanada meesha ka hadlay ay sheegeen, shirka waxaa laga filan karaa marka hore waa arrin dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic laisku oran jiray. Markaad dhegaystid dadka lacagaha xawila ama shirkadaha dadka qurba joogga lacagahay soo diraan oo kale, waxaa lagu qiyaasaa maalintii inay ku wareegto Soomaaliya lacag gaaraysa 100 milyan, ama ha noqoto guryo la kala iibsanayo ama baabuur la kala iibsanayo ama dad waxay u qaataan biil u qaataan. Marka waad garan kartaa lacagtaas ma aha khayraadka Soomaaliya ma aha. Haddii markaa lacagtaa adag ee Soomaaliya ay haysato loo helo bangiyo private ah oo Soomaaliyeed, ama deegaanka Puntland lacagta ay qurbajoogga soo dira ha noqoto, ama ka Galmudug ha noqoto, ama deegaamada Somaliland ha noqoto, ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto, haddii lacagahaas ay helaan, markaas lacagahaas lasoo diro shirkado ayaa haysta oo ka faa'iida. Shirkadahaasi maalgashi bay u bedeli karaan oo adduunka loo Beerahoo kale, kalluunkaoo kale. Marka arrimahan oo dhan oo hadda socdaa Soomaaliya waxaad moodaa hadda inay soo gaadhay heerkii deegaanadu isku tashan lahaayeen. Hadda adigu waddanka UK aa joogtaa, UK waxa waa United Kingdom. Haddana ismaamul goboleedka UK ama regionalka ama waqooyiga UK ama koonfurta UK, deegaan kasta waxbuu ku fiican yahay. Hadda London oo kale waa magaalo ganacsi, waxaa ku yaala marketingka shidaalka ku yaala, suuqda shidaalka waxaa ku yaala, touristi baa ku yaala, hoteeladii baa ku yaala. Marka waxaad moodaa inay Puntland ay ma taqaannaa ay dhiiri gelinayso in maamuladu ay tashtaan oo ay khayraadkooda ku tashtaan, si aanay hadhow rejiimka hadda jira ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo ee aaminsan in wax kasta la qarameeyo, in khayraadka la qarameeyo. Marka waxaad moodaa shirkan in qaab siyaasadeed uu Puntland ugu danaynayso ah war khayraadka annakaa iskale, khayraadka annakaa nagala tashto. Marka waxaad moodaa in shirkan uu ka hordegayay shirkii shidaalka oo kale, markaa dadku u sharaxo si ay ii fahmaan, ama kalluunkii la beecinayay ama shidaalkii la beecinayay inay Puntland ka hortagtay.
Waa tahay. Wasaaradaha ka tirsan qeyba dowladda federaalka oo Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga iyo wasaarado kale, waxa ay sidoo kale maalgelin u raadinayeen dalka Soomaaliya. Haddii maamul goboleedyada mid kasta goonidiisa uu u raadiyo qaabkii maalgelin loogu samayn lahaa, shirkadaha adduunka ula xiriiro, kii dowladda Soomaaliya ee maalgashiga ay raadinaysay halkee ayaa lagu wajihi doonaa?
Si dadka daawadale ii fahmaan ama dadku ii fahmaan, waxa weeye marka hore waddanka Soomaaliya Soomaali baa iska wada leh. Deegaan kastana haddana khudbaddii Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka hadlayay maalgashiga ama bangiyada Soomaalida ah ayuu lahaa dadka u fududeeya shuruudaha lacagaha lagu siinayo. Waad la socota, lacag badan bay haysaa shirkadda Hormuud, shirkadda Dahabshiil iyo shirkado badanba, lacago badan waxay hayaan ay faa'iideen, iyo ganacsato badan oo kaash badan haysta oo hanti Ilaahay siiyey. Marka waxaad moodaa hadda in khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu siyaasadda ka ilaalinayay, uu dhinaca siyaasadda iska ilaalinayay, wuxuuna lahaa dhammaan ilaa iyo ma taqaannaa dowladda Somaliland ama deegaanka Somaliland ama Etoobiya dadka Soomaaliya isku tashtaan, isagoo ka ilaalinayay in deegaan kasta siyaasadday wataan aan la faragashin. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka ama dowladda heshiisiinta ah waxyaalihii dib heshiisiinta iyo amniga iyo mideynta ciidamada iyo samaynta lacagaha iyo wixii intay ka guurtay, oo dee Soomaaliya 30 sannadood waqti yar maaha, inay u guurtay in shirkado lasoo kiraysto, baddii ma taqaannaa loo cabiro cabir cabir, in kalluunkii la yidhaha tooniga ama nooc ka mid kalluunka in China la siiyo. Marka waxaad moodaa hadda deegaanadu inay baqayaan, cabsi baa deegaanada soo gashay. Marka hadda labada deegaan ee fiyow waa dee dowladda Somaliland oo iyadu ku doodaysa inay madax banaanida Soomaaliya kale ay kala hadasho, iyo deegaankan Puntland. Labadaa deegaan unbaa ka fiyow markaad ka hadlaysid xoogagan Al-Shabaab ama dee xaaladan jirta. Labadan deegaanna way ka horreeyeen shirarkii loo qabtay Soomaalida ee ama kii Jabuuti kasoo bilaabmay ama kii Eeldooleed kasoo bilaabmay. Laba qadiyadood bayna kala wata, midna federaal bay ku doodaysaa, midna ay Soomaaliya ka gooda. Marka waxaad moodaa in hadda la dhiiri gelinayo hadduu maamul cusub Galmudug laga sameeyo iyo maamulka hadda Hirshabeelle jooga iyo maamulka jooga Koonfur Galbeed oo ah meel khayraad badan iyo ka Jubbaland, in lagu dhiiri gelinayo bal intaan dowladda wax laga sugin iyo khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, bal in ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda kula gorgortamaan in lacagahan kaashkee lasoo dirayo la maalgeliyo.
Waa tahay. Yaa ka qayb galay oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah shirkan?
Anu shaksi hadda liiskii ma hayo. Waxaad dareemaysaa in dowladda federaalka ay ka maqnayd khudbadihii, inkastoo beesha caalamku ay timid oo safiirkii AU-da iyo xogeyihii mataqaana u qaabilsana hay'adda USAID-ka Soomaaliya iyo Bank World Banka iyo safaarada reer galbeedka iyo ganacsato badan oo Soomaaliyeed, xarunta ganacsatada Soomaaliyeed ee Muqdisho oo timid. Iyo marka waxaad moodaa wasaaradda ganacsigu inaanay iman, wasaaradda qorsheynta inaanay iman, wasaaradda maaliyadda inaanay iman. Marka waxaa saddexa wasiir federaalka ah inay ilaa hadda go'aankii Puntland ee xiriirka ugu jirtay dowladda federaalka inuu meeshii taagan yahay. Marka waxaan u malinayaa dowladda Puntland inay ka tirsanayso in dhaqaalo badan oo deegaankaas uu xaq u lahaa ay gacamo qaldan galeen.
Waa tahay. Ka maqnaashiyahooda marka maxaa lagu micnay karaa?
Walaakin ka macnaanshooda waxay markhaati u tahay maadaama Soomaaliya ay isku hal jiha u jeerto, dowladda federaalka dulqaad badan laga sugayay ilaa hadday tiraahdo mataqaana dowladda federaalka ah ayaa laga sugayay dee wixii ay ku haminaysay ee ahaa inay Soomaaliya dhaqaalaheed dib ma taqaannaa deemihii looga cafiyo, in Soomaaliya la maalgashto. Markaa dee beesha caalamka ama adduunku wuxuu u arkayaa inay Soomaaliya ay hadda ilaa hadda aanay ku heshiin qaybsiga khayraadka, dib u heshiisiintii caadiga ahayd, awood qaybsigii, doorashooyinkii. Markaa ka maqnaanshaha dowladdu waxa weeye waa qalad madaxda dowladda ay ku dhacayso oo ah iyaga mar kasta in mas'uuliyad baa saaran ah ee mandate waddankay haystaan. Waxay ahayd inay guddi farsamo u soo diraan. Kolley waxay ahayd dowladdu inay dulqaad badan muujiso.
Waa tahay. Madaxweyne Deni khudbadiisa waxaa ku jirtay in sharciyada maalgashiga Puntland ay fududay doonto oo wax badan laga bedeli doono. Waxaa ku jirtay in Puntland ay haysato xeebta ugu dheer, loo baahan yahay maalgashi, sidoo kalena loo baahan yahay in dadka ganacsatada ah ay ku dhiiradaan ee Soomaalida iyo ajaaniibtaba iskugu jira ee shirkadaha sidii Puntland ay u maalgasho lahaayeen. Maalgelinta noocaas ah ee uu raadinayo Madaxweyne Deni, markaad eegtid shatiyada ay bixinayaan, sooma muuqato in sidii dowlad madax bannaan oo kale ay u shaqaynayaan?
Marka hore madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxyaalaha qaarkoodna waxyaalo qarannimada Soomaaliya ay u baahan tahay weeye. Soomaaliya systemka caalamka looga shaqeeyo ee guud oo ah hay'adda lacagta adduunka iyo lacag la soo sameeyo iyo maalgashiga hadda qarnigii markii la gaaray 2000 adduunka uu gaaray, ama fikirka aad maqashay maalinta globalization oo adduunkii noqday tuulo ama adduunkii deegaan noqday. Haddaan lacag haysto wax dhiba iguma aha inaan shirkad Chinese ka soo iibsado qaab oo aan ceel biyaa qoto, inaan meel kalluunka ku kaydiyo qoto, inay shirkaddii alaabta iga gadato. Marka adduunka waxaad moodaa in qaabkii adduunka u dhisnaa ee ahayd hay'adaha caalamiga iyo United Nationka iyo mataqaana dowladaha saaxiibka ah iyo shakhsiyaadka dowladaha ka socda privateka ah. Hadda waxaad moodaa marka adduunka inuu power noqday. Waxaad la socotaa Libya oo burbursan in shidaalkeeda la iibsado, shirkadaha iibsada. Waxaad la socotaa Congo oo dagaal ka socdo in dheemankeeda la iibsado. Waxaad la socotaa Yeman oo dagaal ka socdo, shidaalkeeda waa la qaataa, Ciraaq waa la qaataa. Marka hadda waxaad moodaa adduunka meeshii hore ma taagna. Adduunka hadda waxaad moodaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka lacagaha waaran haysta. Waxaa lagu leeyahay, weriye Maxamedow, 20kii sane ugu dambeeyey dhaqaalaha adduunku wuxuu koray 40. 40kaas wuxuu gacanta u galay shakhsiyaad. Oo markaad aragtid China tagtid, middle classka China wuu lacagaystay, ama India ama Brazil ama Europe. Marka waxaa leeyahay lacagaha ay haystaan ee million iyo millioniska ah shakhsiyaadkaasi xaggey la aadayaan? Dowladihii Ingiriisku ma celin karaan, Maraykanku ma celin karo, China ma celin karo, Japan ma celin karo. Marka waxaad moodaa waxyaalana waxyaale ee dowladda Puntland ay Soomaali ka sugaysa weeye, ama maamulka ama shacabkaas, waxyaalana waa privateka. Marka Dahabshiil oo kale warshad wuu dhisi karaa, ama Hormuud way dhisi kartaa, ama nin kaloo Chinese wuu dhisi karaa, iyadoo waxba aan lagala tashan. Khayraadka waa la dhoofin karaa, shaqa abuuridda waa la samayn karaa. Marka waxyaalaha ah in Soomaaliya ay waxeeda ilaashato, because shirkadda way ku dhacaysaa, soo ma ogid haddaad wixii intaad shirkaddii soo gelisid wixii la bililiqaysto waxa hadda ka socda Libiya. Marka mar kasta waxaa fiican in miiska wada hadalnimada ama dib u heshiisiinta ama dowladnimada dib loogu soo noqdo. Dowladda Maxaa Cabdullahi Farmaajo inay ogaato khayraadkan Soomaaliyeed mas'uuliyad baa ka saaran, Siciid Denina mas'uuliyad baa ka saaran. Haddii shirkad tuuga ah la keeno, ummadda waa la dhici karaa.
Waa tahay Dajira Caalim, qodobka labaad ayaan jeclahay inaan u gudubno, socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo deegaanada Galmudug ee xilligan oo la ogsoon yahay in ra'iisul wasaaruhu muddo badan halkaasi uu ku sugnaa, shir dib u heshiisiin uu ka furay, sidee kugu muuqataa?
Anigu waxay ila muuqataa, idaacado badan meelo badan waa ka sheegay xaaladda Galmudug ilaa 2006dii, muddo hadda dheer way 2006dii. Markaa isbedelaa isi soo socday, rag badan baa xilka soo maray, Allah u naxariistay, ilaa iyo Ambassador Kimiko, mataqaana madaxweyne Caalim, kadib waa is soo bedeleen, Cabdikariim baa yimid, Cabdiqaydiid, waa adu kolley sistemo badan Galmudug soo martay. Galmudug saddex dhibaataa haysata. Dowladda Soomaaliya xaq loogumay lahayn inay xarakad diimi ah oo Soomaaliya ka wada jirtay oo Al-Sunna wa Jameeca oo Gede ka jirtay oo Galisoor ka jirtay oo Garowe ka jirtay, oo in mataqaana profilkeeda kor loo soo qaado Oo la yidhahdo ma taqaannaa waxaad ka mid tihiin nidaamyada dariiqooyinka diimaha ah, oo Xeraale way degan yihiin, Caabuda bay degan yihiin, meelo kale degan yihiin. Adigu waana Soomaaliya meel kasta nin shiikha ku aasan. Marka dowladdu arrintaasi ma garanayo say u qancin doonto deegaamada kale Ahlusunna Waljamaaca ay degan yihiin. Tan labaad, deegaankan intiisa badan Al-Shabaab baa haysta. Qaabku ku haysta waa qaab heshiisyada ay la galeen. Markaad aragtid, Al-Shabaab baa qabaa'iladii shirinaysa, odayaashiiba u yeeraysaa. Marka labadan maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Al-Shabaab waxaad moodaa awood culus inay saareen, waana dhici karta inay istaraatiijiya u tahay oo dee dhulkaa bad dheer, xeeb dheeraa marta. Marka madaxweyne Farmaajo sanadkii saddexaad baa la marayaa, Galmudugna intaas waa la is haystay. Marka hadda culayska siyaasadeed ee madaxweynuhu uu soo saaro waxa ay sii fashilinaysaa khilaafyadii sii jiray. Marka maamul kasta oo Galmudug laga aas-aaso, haddaan marka hore lagu aanay dadka iyagu is abaabulin oo iyagu aanay iska abaabulin, kow inay deegaan ahaan marka hore iyagu aanay heshiin, because Galmudug gobol weyn weeye, waa Galguduud, waa Mudug, waa mataqaana waa qayb ma taqaannaa dhinacan iyo soo aadan Hiiraan agteeda ku dhow. Marka way adag tahay in madaxweynuhu isaga oo ma taqaannaa khilaaf 3 sano soo jiray, ood og tahay khilaafkii Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya oo Gaalkacyo ah oo xal loo helin. Marka way adag tahay in madaxweynuhu uu hadda isagu culays soo saaro, maadaama aanu culays saarin Hirshabeelle, culays saarin Koonfur Galbeed, culays saarin Jubbaland. Marka madaxweynuhu wuxuu ma taqaannaa uu daciifinayaa doorkiisa madaxweynenimo ee dhexdhexaadnimada ahayd ee khilaafyada Soomaaliya ka jiro dhan.
Marka culayskan aad sheegtay ee uu saarayo muxuu kugu muuqdaa adiga?
Dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falqoda, maadaama wasiir Sabriya uu isagu deegaan ahaan ka soo jeedo, haddii de wixii la qabyaalan lahaa, Khayr waa deegaan ahaan, waa Galmudug, Farmaajo waa Galmudug, haddii wixii la qabyaaladeeyo miisaankaa burburaya. Marka waxa fiican waxa wasaaradda arrimaha gudaha ku filnayd. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku filnaan weydo, maamulka Galmudug baa ku filnaa. Wixii lagu eriyey madaxweyne Xaafi ama lagu fashiliyey ama heshiisyadii Jabuuti lagu fashiliyey, wax cusub ma imanayso. Galmudug Jabuuti baa laga soo bilaabay. Waanu ognahay hadda culayska la saaray reer Galguduud. Haddana haddii culays la saaro reer Cadaado, haddana culays la saaro koonfurta Gaalkacyo, kadib loo gudbo Caabudwaaq la saaro culays, laga tago dhinaca Guriceel la saaro, waxaa sheegayaa Ceelbuur culays la saaro, deegaamadiina ay yihiin deegaamo aanay dowladda ka talin, AMISOMna aanay arrimaha Soomaaliya isku si u wada arkin, oo ay Jabuuti si u aragto, Etoobiya si u aragto, Uganda si u aragto. Marka madaxweynaha waxaa laga sugayaa golayaashii baarlamaanka xaggey jireen, maxaa taliyayaasha ciidanka lagu bedelay, ciidanka la qaramaynaya maxay yihiin, ciidan rag nin 60 jira maxaa laga qarameynaya ama 50 jir ah, ciidamada lasoo tababaraya maxay yihiin? Marka doodo badan baa imanaysa oo ah haddii khalad meesha ka yimaado, mas'uuliyad xumaa, waxay dhibaato ku noqonaysaa in doorashooyinkii, dib u eegis dastuurka iyo wada shaqayntii maamul goboleedyadii. Marka la leeyahay war maamul goboleed hataa taabanina, waxaan baa imanaysa in madaxweynuhu meel kasta looga yeero, because wuxuu qabiil bay dib ugu noqonayaan.
Waa taa. Waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu sidii hore u sheegnay waqti badan ayuu halkaasi ku sugnaa uu ku bixiyey, oo dadka qaarkiis ay u arkayeen in waktigaasi wakti koo ka yar ay deegaanadaasi wax looga qaban karay oo ra-isul wasaaruhu kusoo xallin karay. Hadda madaxweynihii ayaa sidoo kale tegey. Marka qorshayaashan markaad eegtid, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hal gobol ay isku dabamaraynayaan, sidee kuugu muuqdaan?
Waxa weeye si dadka daawanaya ii fahmaan, waxa weye marka Soomaaliya Ilaaha baa u maqan, dadka Soomaaliyeedna inay nabad helaan waa jecel lahay, annagu dad bela sheega ma nihin. Ee markii shirka Hobyo uu socday iyo qarashkii ku baxayay iyo dadkii tegayey ee dowladdii xaqirtay oo aanay wax u dirin, haddana wafdigii Hobyo lagu soo doortay ay yidhaahdeen madaxweynihii waan u baahannahay, oo wasiirku yidhahdo arrintan waa arrin iga weyn, oo haddana beelihii kale ee deegaamada Caabud Waaq iyo Xeraale agaaradeeda ama mataqaana koonfurta Gaalkacyo ama Ceelbuur ama Ceel Dheer ama Xarar Dheer ama Cadaado intuba ay yidhahaan madaxweynaha u baahanna, wasiir wax ma awoodid. Prime ministerkiina xukuumaddiisii meel ay jirto la aqoon, wasiirka amniga war laga hayn, wasiirka caafimaadka war laga hayn, wasiirka ganacsiga war laga hayn, oo xukuumaddii ay noqotay xukuumad qaab noqotay, hay'adihii sharciga ee waddanka jiray ama golihii aqalkii sare iyo aqalkii dhexe. Marka hadda waxaad moodaa Galmudug bambooyin yaryar oo qarqarxayay ahaayeen, wixii hadda waa isku soo wada aruureen. Dhuusamareeb baa la isku keenay. Dhuusamareeb maxaa lagu qaban karaa wey? Khilaafkii u dhexeeyey beelaha reer Caabud Waaq iyagoo aan gobol soo dhigan oo ayagoo aanay kasoo heshiin, Ama khilaafkii u dhexeeya beelaha Cadaado oo ku kala qaybsanaayeen maamulkii Galmudug ku kala qaybsanaayeen, ama khilaafkii u dhexeeyey beelaha muxuu ah reer Dhuusamareeb ama kuwa reer Ceelbuur, khilaafyadu waxay u kala baxaan A iyo B. Marka dowladda hadda jirta waktigeeduna wuu yar yahay, 3 sano way dhammaatay, hal sanaa dhiman, 2020-kiina dhowr bilood baa nooga dhiman. 21-ka haddii 20-ka la galan, 21-ka doorashooyinka mandate-ka Februaayo 21 madaxweynaha mandate-ka kaga eg. Marka waxa laga sugaya waxa weeye, haddii hadda Galmudug ay 6 bilood qaadato ama wax inta lasoo boobsiiyo wixii khilaafkii sidii ay noqoto Baydhabo kale oo laisku wada dheganaado oo ay noqoto foolkaane. Marka madaxweynaha waxaan loo talinaynaa inuu arrintan aanu ku degdegin ballanqaadyada, Galmudugna maamulkeedii Xaaf iyo tiimkoodii iyo cadaadadeedii dib loogu soo celiyo, Al-Sunna Jameecana maqaamkooda loo daayo oo iyaga dadka reer Galguduud iyagu ay ka tashtaan maqaamka ay Al-Sunna Jameeca ay tahay. Haddii hadda inta badan loo qaado xildhibaana laga siin, xildhibaana loo diido, beelihii kalena yidhahaan waxaan waa 4.5, dadna ay yidhahaan waa deegaan oo anigu deegaanka ugu badan baan degnaa, waa inaan kuraasta ugu badan helnaa, dood badan baa imanaysa. Marka jahawareerka unbaa badanaya aaminsanaano.
Waa tahay. Waxaa jiray dhowr musharax oo ku dhawaaqay in ay u taagan yihiin xilka madaxtinimada ee Galmudug State. Socdaalada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha saameyn ma ku yeelan karaan musharaxiintaas iyo in qaarkood loo shaqeeyay qaabkii kusoo bixi lahaayeen?
Waxyaalaha muus daaha gadaashiisa ah oo shakiga badan keenaya waxaa kamid musharaxiinta gadaal laga riixayo. Hadda musharaxiinta, xildhibaanadii oo aan jirinba, musharaxiintu waa qaab siyaasadeed. Odawaayo kale musharax buu noqday, wasiiraha arrimo gudood buu soo maray. Ninkan kale ee mataqaanaa hadda wasiir dowlaha ah, isaguna mataqaana waa nin xukuumadda ra wasaare ka ah oo dee Khayre ku jira member ka ah. Niman kaloo qurba joogaa jira, niman kaloo siyaasiyiinaa jira. Marka intuba waxay qalkhal gelinayaan dagaalka kooxaysiga ee Galmudug ka bilaabmay. Marka Galmudug iyadoo marka hore dhaawac ahayd oo qaabna ay Al-Sunna Jameeca ay Al-Shabaab u dhaawaceen, qaabna ay u dhaawaceen dagaaladii Soomaaliya ee dheeraaday, qaabna hadda ay dadkii abaare iyo dhibaato badan ay iska jirto. Hadda waxay u baahneed in arrinta Cadaado, aniga se ila muuqata ama fikriga ila muuqatay tahay, in maamulka Cadaado degan in wixii dib loogu soo celiyo, in xildhibaanadii Galmudug ee kumeel gaarka ee hore u jiro la isugu yeero, in guddoomiyihii baarlamaanka loo yeero, in madaxweyne ku-xigeenka loo yeero, in madaxweynihii Galmudug loo yeero, in intaa la heshiisiiyo. Marka intaa la heshiisiiyo, hadda Galmudug meeqa Galmudug waaye? Galmudugkii madaxweynihii Basto oo la sameeyey iyo Galmuduggan Xaaf iyo Galmudugta Al-Sunna wa Jameeca Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Marka hadda waxaad moodaa noocee lala iyo shirkii Hobyo. Marka hadda waxaad moodaa in culays la saaraya reer Galmudug, culays xun baa la saaraya reer Galmudug.
Waa tahay. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa u muuqdaa in aysan muuqan ilaa iyo hadda cid u taagan oo doonaysa inay isku soo dhaweyso.
Si ay dadka daawadayaan ii fahmaan, waxa weeye marka hore khilaaf muxuu yahay? Khilaaf waa la soconnaa. Wuxuu ka Jawaari uu kasoo bilaabay. Jawaari waa laga qaaday guddoomiye baarlamaanka. Maxaa ka dambeeyey? In baarlamaankii fashilmo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii isbedel doonka Jawaari u arkayay in Jawaari mataqaanaa nin senior u ahaa, bal in fursad la siiyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu fursaddii golaha shacabka ahayd ee Jawaari xilka looga qaaday waa lagu fashilmay, waxa lagama qaadin. Cali Cosoble laga qaaday mataqaanaa Hirshabeelle. Hirshabeelle meeshii ay taagneed Maxamed Awaare waxba kuma soo darin madaxweynaha. Isbeddel baa ka yimid Galmudug, Xaaf baa yimid bishii shanaad 2017-kii. Culays siyaasadeed baa la saaray, waxba kama soo bixin oo dowladdii iyo way isqaban waayeen. Sheekh Shariif Xasan baa laga bedelay isbedelkii Koonfur Galbeed, waxba kama soo bixin oo arrintii processkii Baraawe iyo caasimadda in la raro iyo in mataqaa xoreynta Marka iyo Qoryooley iyo Jalaambood wax ma jirin. Reer Puntland iyaga ayaa isbadbaadiyey, iyaga laftirkooda khilaafku uu soo dhexgeli lahaa, inkastoo hadda culaysyo dagaalka ISIS iyo Al-Shabaab ay ku furantay. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa maxaa wanaagsan oo uu qabtay intii uu waddanka joogay 3dii sano. Baarlamaanku waa fashilan yahay, taliyaashii ciidanka waxaa loo bedelaya lix lix bilood. Marka arrinta Jubbaland hadda Axmedow waa wax la hubo iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo golihiisa baarlamaanka. Marka dadka reer Jubbaland wax ay Axmedoobe iyo dowladdiisa qasab maaha, waa la bedelayaa. Ee dadka cabsi baa gashay oo ah War haddii aan wada noqonno tusbax furtay hadda Kismaayo waad ogtahay inta yar ee dhaqdhaqaaqaysa, inkastoo dowladdu culays ay saartay oo diyaaradii laga joojiyey, maxaa lagu bedelaa? Wixii waddankii oo dhan baa iswada haystabe. Marka dowladda federaalka ah ilaa aqalka baarlamaanka, ilaa taliyaasha ciidanka, ilaa maamul goboleedyada, ilaa ma taqaannaa siyaasadda lacagta, ilaa siyaasadda amniga, midaynta ciidamada, xiriirka caalamiga. Annaka markaad fiirsid dowladda Sacuudiga waxay noo ahayd number one, maantana isma hayno oo waad ogtahay Sacuudiga ilaa safiiradeennii iyo dowlad iyo mataqaana xiriirkeena wuu baabay. Dowladda Imaaraadku annaga waxay noo ahayd xiriirka number one bay noo ahayd, oo lacagahan aan kusoo badbaadnay iyo shirkadahan xawilaadayaasha ee Soomaaliya soo badbaadiyey waxay kasoo bilaabeen meesha leedo Imaaraadka. Marka dagaal Imaaraad aan la galna iyo dagaal aan la galno Sacuudiga iyo khilaaf siyaasadeed iyo muran iyo waxaad moodaa markaa arrinta Jubbaland hadda inay arrinta badda ah lagu dhex qalday, in Kenya Soomaaliya isku fakarayaan, in idaacadaha laga wada hadlayo. Marka hadda arrintii Soomaaliya waa ka baxdayba, heer global bay gashay. Marka waxaan u arkaa aniga in dowladda Soomaaliya dulqaad looga baahan yahay, in dowladda Soomaaliya gaar ahaan Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo haddaanu taariikh wanaagsan aanu meeshan uga tegin, waxaa adkaanaysa in mataqaana dee raggii ka horreeyey khilaafyadii siyaasadeed ee waddanka ka dhacay unbaa ka dhacaya.
Laakiin yay ahayd marka sidaan oo kale madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafyo noocan oo kale ay soo dhex galaan, yay ahayd inay u istaagaan?
Aqaladii sharci dejinta ahayd, aqalkii sare wax badan buu qabtay. Arrinta waa la xallin karay, odayaal baa jooga, xildhibaanaa jooga, dad Soomaaliyeed oo madax bannaan baa jooga. Hadda markaad fiirsid idaacadaha, nin idaacad weriye caana ta idaacado badan ka shaqeeya, hadda markaad dhegaysid doodaha ka socda BBC da iyo VOA da iyo Kalsan TV iyo meel kasta, dadka khuburada ah ee Soomaaliya ee ka faallooda ama heer galbeed ha noqdaan, waxay leeyihiin Soomaaliya ilaa doorasho inay ka dhacay shaki baa jira. Marka aqalkii sare waxaa loo sameeyey institutionka inuu maamul goboleedyada ka dhaadhiciyo in dowladda la maqlo. Wuxuu waa isku waa maamul goboleed, waa qayb dowladda federaalka ka mid ah. Hadda markaa dowladdii federaalka ahayd ma waxay noqotay gobolka Banaadir oo keliya kusoo ekaatay? Wasiirkii amnigu haddaanu mataqaana taliyaashii maamul goboleedyada iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo haddii dowladdii iyo wada shaqayntii xildhibaanadii, marka ninka xildhibaanka socdaan wuu ku tegi karaa Kismaayo, wuu kasoo noqon karaa. Ninka wasiirka ahayd Jubbaland waa lagu xirayaa Muqdisho. Arrintina waxay noqotay arrin laaluush ah, in mataqaana ciidanka AMISOM lacag la siiyo, in mataqaana waxay noqdeen in ciidamada Kenya ay taageeraan Jubbaland. Arrimo waxay noqdeen arrimo un iska daba wareegaya, in kuwa Xamar jooga Ugandhana ay la saftaan Farmaajo, in kuwa Kenya joogana ay la saftaan Axmedoobe. Marka waa dhibaato un Soomaali dhexdeeda taalla.
Waa tahay Dajira Caalin, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta aan uga hadlayna arrimaha Soomaaliya oo falanqeynaya Dajira Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, anigoo Maxamed Salaad idala socodsiinaya, Injineer Maxamed Yar oo farsameynaya, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xeega kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.